Magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyey isku aadka tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, kaas oo ay difaacanayso sanadkan degmada Hodan. Tartankan oo ka mid ah tartanada ugu xiisaha badan ayaa waxaa qabashadiisa ugu dambeysay sanad ciyaareedkii 2021, markaasi ku guuleysatay kooxda kubadda gacanta ee Hodan. Goobta isku aadka lagu sameeyey waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, maamulka isboortiga gobolka Banaadir, halyeeyo iyo marti sharaf goobta lagu casuumay. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha isboortiga maamulka gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Barowiish.
Tartankan waa tartan 3 sano sida la sheegay ee ugu dambeysay ee hanteen degmada caawa ku sugannahay oo degmada Hodan. Runtii degmooyinka hadda maanta waxaa u badan dhalinyaro badan oo hadda ku cusubaa jiro maamulka isboortiga degmooyinka. Waxaa is leeyahay degmada Hodan sanadkan challenge badan ayay la kulmi doontaa, maadaama dhalinyaro firfircoon ee degmooyinka guddoomiyaal ka noqdeen. Waxaa u mahad celinayaa xafiiska isboortiga guud ahaan, waxaa u mahad celinayaa dhammaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda gacanta oo runtii mar walba na garab taagan, si dhow ula socdo degmooyinka tartamada tababarada ay wadaan, si dhow ula socdo macallimiinta u tababaro kubadaha inta badan ku tabaruco degmooyinka. Aada ugu mahad celinaya oo nagala joogo guddoomiyaha kubadda gacanta.
Maxamed Xuurshe Xasan Eyno, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, ayaa aada ugu mahad celiya maamulka isboortiga gobolka Banaadir aqbalaadooda ku aadan qabashada tartankani.
Annaga ka xiriir ahaan waxaan caawa aada u farxad gelinaysaa inaan mar kale aragno qortuur la tuuraayo tartanka kubadda gacanta degmooyinka. Waxaa u dambeysay 2021-kii, 2 sana ugu dambeysay lama qabanin. 24 hadda insha Allah tacala qaban doonaa. Waxaan leenahay waxay noo tahay farxad inaan caawa ka qayb qaadano qortuurkaas oo ay abaabuleen tartamadaasi maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir u horeeyo Xasan Aade Xaajo Rawiish iyo guddoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir ee degmooyinka. Ka xiriir ahaan juhdiga iyo dhaqaalaha iyo maskaxda ay geliyeen in la abaabulo ciyaartooy kubadda gacanta dheesha waqti badan la geliyey, annaguna aan qayb ka qaadanay in muxuu ahaa garab aan ku siino macallimiinta iyo degmooyinka, aan qayb ka qaadanay kubadaha iyo wax kasta. Waxaan ku mahadsan yihiin si ay usu xilqaameen guddoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdulcasiis Cusmaan Maxamed, ayaa uga mahad celiyay maamulka isboortiga gobolka Banaadir kaalinta weyn ay ku leeyihiin isdhexgalka dhalinyarada, isagoo dhinaca kale dardaaran u diray degmooyinka isku aadkan kusoo baxay.
Mar labaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhalinyaradii kubadda cagta ee dhalinyarada sportska ee maamulka gobolka Banaadir degmooyinkooda iyagana isku xilqaama inay soo diyaariyaan dhalinyaro ciyaarta sida hadda lasoo bandhigay 3dii sano hadda lasoo dhaafay ciyaartii ay hanatay degmada Hodan. Hodan hadda championkan iyadaa haysato. Kolley caawiya nasiib adduunyada way ka jirtaa, haddana degmadii nasiibka u qaata ayaan mar walba la jiri doonaa insha Allah. Waxaa xusud mudan sportska gacanta 1979-kii in dalkeena laga hirgeliyey. 1979-kii waxaan rajeynaa dadka hadda meesha fadhiya dhammaantood inaysan dhalanin. Keli lama rabo in lugta laga dheelo, gacanta in laga dheelna waajib ayay noqotay. Madaxna inta badana qof walba oo ciyaar dheelaya wuu ka dheelaa, because wuu ku fikiraa inuu ciyaartaas wax kusoo kordhiyo ama wax soo saar fiican oo meesha ka keena uu guuleysto.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhalinyarada isboortiga, kaasi oo aada ugu nuxnuuxsaday ahmiyadda tartankan uu leeyahay in la qabto.
Macaa waxaa nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo kubadda gacanta. Waa mahadsan yihiin maamul gobolka Banaadir, guddoonkooda arrimaha bulshada, sportska iyo xiriirkaba intaba caawa inay fursadaan ay nagu casuumaan degmada Hodan ee saddexda mataqaanaa term isku xigta championka noqotane. Waxaan u maleynayaa dadka waxaa ku badan bootinta iyo waxaa dhiila aada xirfadaas ugu fiican ay haystaan degmooyinka kale. Marka waxaan is leeyahay haddaa rabtaan inaad raggan iska dhicisaan, rag bootinta fiican soo wata, dadka oo bootinta ku dheereeya iyo orodka iyo baasha energy badan ay u baahan tahay, shaqo badan ay u baahan tahay, intaasoo xirfad lagu sii daran oo u baahan tahay. Annaga qof kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed wax uun ee usoo siyaadiya ama fursad u abuura waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan u baahannahay intaas in ka badan.
Si walbaba ha ahaatee, degmada Hodan ayaa ku guuleysatay tartankan saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee la qabtay, waxayna sanadkan rajeynaysaa in markeedii afraad ay ku guuleysato.